Ciidamo aad u badan oo wata gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ayaa caawa lagu arkayaa hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib uga soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu kaga qaybgalayay kulamo dhanka siyaasadda ah oo isaga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya ay halkaas ku soo qaateen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in saameyn weyn uu ku yeeshay marka laga hadlayo siyaasadda dalka iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in mar walba arrimahan ay muujinayaan in la joogo waqti iyo xilli aad muhiim u ah oo ay tahay in si dhab ah looga fakero. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaxiibada ka agdhow waxay sheegayaan in ammaankiisu sugan yahay, isla markaana ay la joogaan ciidamo awood leh oo isku day kasta oo la sameeyaa wax saameyn ah uusan ku yeelan doonin. Balse waxay sheegeen in ay ceeb ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in ciidamo lasoo agdhoobo ammaanka qalqalgelinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hoyga madaxweynaha Soomaaliya uu ka degan yahay dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu u dhexeeyaa halka laga galo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hotelka Jaziira ee inta badan ay madaxdu degaan, isagoo u dhexeeya hoygiisu. Waana inta u dhaxaysa aaggaas muhiimka ah ee hotelka Jaziira iyo halka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa in uu ku yaallo gurigan goob muhiim ah, ciidan lasoo agdhoobo iyo dhibaato halkaas laga abuuraahina ay noqonayso mid saameyn toos ah ku yeelanaysa dhankaas iyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u aragtaa inuu yahay nin halis ku ah dhammaanba dhinacyada kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo hogaaminta dalka. Waxay u arkaan in uu halis ku yahay hogaamintooda iyo siyaasadda ay ku wajahayaan xaaladda guud ee dalka. Waxayna u arkaan sidoo kale inuu yahay nin si weyn marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee siyaasadda iyo falkintooda ugu dheereeya, taasoo ka dhigaysa in ay ilgaara isaga ilaalinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisu waxay dareemayaan in inta uusan dalka soo gelin Madaxweyne Farmaajo siyaasadda ay wax ku wateen ay ahayd mid iyaga u soconaysa oo inta badan dadkuna ay u hoggaansan yihiin, caqabado iyo culaysyo gaar ah oo ay la kulmayaanna ma jirin. Balse hadda wax walba waxay u muuqdaan in ay isbedeleen, culeysyadu sii badanayaan, isla markaana dhibaatooyinku marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayaan. Arrimahan waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo xaaladaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, waxay ka dhigaysaa in ay si weyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uga baqayaan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad waxa uu u sheegay in ninka inta badan uu ka baqayo, culayska ka dareemayo, isla markaana sida weyn uu isha ugu hayo uu yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dad badan ay u arkaan in la joogo waqtigii iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaa sidoo kale arrimahan ay ka dhigayaan in marba marka ka dambeysa xaaladoodu ay tahay mid si weyn ay uga fakarayaan, isla markaana ay u qaadanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan.
Madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkaa inuu hadda yahay siyaasi muhiim ah, isla markaana tallaabooyinkiisa siyaasaddu ay yihiin kuwo si dhab ah ay uga fakarayaan una qorsheynayaan. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka liidato iyo qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Sarkaal muhiim ah oo ku sugan guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta maxalliga ah in saraakiil muhiima iyo ciidamo ku filanba ay la joogaan madaxweyne Farmaajo, isla markaana aysan jirin in cid gaar ah ay beegsan karto hoygiisa. Sarkaalkan waxa uu sheegay in iyagu ay u diyaarsan yihiin in ay qaadaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay oo ay si dhab ah ugu difaacayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna xaqiijiyey inaysan jirin cid gaar ah oo saameyn ku yeelan karta marka laga hadlayo siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadaha kala duwan ee marba marka ka dambeysa saameynaya dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaa sidoo kale caqabadahan ay ka dhigayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya in mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadba marba marka ka dambeysa qaadanayaan tallaabooyin iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Madaxweyne Farmaajo waxaa gurigiisa dhooban saraakiil ciidan oo si weyn loogu arko in muhiim ay ugu yihiin xaaladda dalka iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Saraakiishan iyo xubnaha kale ee saameynta ku leh ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah il gaara ugu eegayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ayaana si dhab ah u muujinaya in ay yihiin kuwo isbeddel xooggan ay ku imaan karaan. Marka laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla dhanka dowladda federaalka ayaana muujinaya dhibaato xoog leh oo ku soo wajahan. Dowladda dhexe waxay hadda diiradda saaraysaa, wakhtiga ugu badanna ku bixinaysaa sidii ay dastuurkan qodobada gaarka ah ee madaxweynuhu uu danaynayo loo meelmarin lahaa. Balse waxaa jira in si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu arkaan in arrintan ay dhibaato ku noqonayso jiritaanka maamul ee dalka, howlaha hortabinta u leh iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan. Arrintanna waa mid mar walba ka dhigaysa xaaladda in si dhab ah dhinacyadu ay u qaataan una meelmarsadaan. Si walba madaxweyne Farmaajo waa siyaasi saameyn leh, mana jirto cid u cagajuglayn karta. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.